Haweeney Soomaali ah oo lagu magacaabo Foos Cabdi Xaashi oo 70 sano jir ah ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada San Jose ee gobolka California ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu eedeeyay dilka wiil 3 sano jir ahaa oo ayay ay u ahayd. Booliska gobolka California ayaa waxa ay sheegeen in falkaasi uu dhacay maalintii Isniinta ahayd ee isbuucii hore, kadib markii laga soo wacay taleefanka 911, waxaana ay sheegeen in ilmaha yar hal saac kadib uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala koonfurta magaalada San Francisco. Gabar la dhalatay wiilka geeriyooday oo lagu magacaabo Jiray Ayuub ayaa la sheegay inay u sheegtay booliska inay daawanaysay kadib markii ayeydeed wiilka yar dhulka ay ku tuurtay. Haweeneydan lagu eedeeyey dilka wiilka ay ayeyda u tahay ayaa u sheegtay booliska in wiilka yar uu hunqaaciyey kadibna uu geeriyooday markii ay sariirta seexisay si uu u nasto. Shabakadda wararka ee AB7 News ayaa qortay in Foos Cabdi Xaashi lagu soo oogay dilka ilmahaas oo ahaa heerka koowaad ee faldambiyeedyada dilka. Dacwad ooge lagu magacaabo Luis Ramos ayaa tilmaamay in loo hayo caddeymo ku filan kiiska haweeneydan lagu eedeeyey dilka wiilka ay ayeyda u tahay. Garsooraha maxkamadda ayaa kiis dacwadeedkan dib u dhigay ilaa laga gaarayo 8-da bisha May, waxaana la sheegay inay mutaysan karto xabsi gaaraya 25 sano haddii lagu helo dembigan.